Galbeed ha noolaato, Koonfur Galbeed ha israacdo, Jubba ha dhacdo, Jubba ha dhacdo, Jubba ha dhacdo, wixii sheegta ha dhaco, shirku sheeka saba ha dhaco, guulaysta.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، malaaqe maamule gobol iyo degmo, hanraabta dhallinyarada, walgorodka, wariyaalka, saxaafadda, fanaaniinta, intiiba xoogsatada, bulshaweynta Digil Mirifle, qowmiyada Digil Mirifle, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam bacdashee, dogay may ka furadaynankoo aw may eenow eraayeen ya hata koor may eray awaad olma koo reebaw, awaad olma koo reebaw, awaad olma koo reebaw. Saddex qodob lay ku hadale. Kow qodobka shirka Addis Ababa laka qobadi oo dadka baadiliinta oo enjeesaden inta iyo dhulka Digil Mirifle saddex dawladood iyo ka qaadadan wali waha wal kuma jaraan waaye, tuugu waaye, dadanjeesadi in dawladnimo dhulkun Digil Mirifle oo ka qaadadan waaye markasta waana diidagna. Qodobka lamaad, ana oo ku qaadadaw awaamiirta odayaalka dhaqanka, may ka baaqay lixda gobol, anoo ku codsadaw malaaqay lixda gobol qowmiyadii Digil Mirifle banaanbaxa isdaba joog leh ilaa arrintaan lakuku bedelaw, banaanbaxa isdaba joog leh geeka leen hayna isdaba jooge in laka qobada banaanbaxa geeka shaleediis ma banaanbaxa isdaba jooge ilaa arrintun lakuku bedelaw in una qoban raalli ku etiina. Gobollada lixda gobolna may ka baaqana banaanbaxyadun meelohan ka sokayto gobolka Baydhabo, degmada Berdaale, degmada Qansax Dheere, degmada Buur Hakabo, gobolka Shabeellada Hoosena degmada Daafeed, degmada Afgooye, degmada Marka, Awdheegle iyo Mubaarak, intaba banaanbax isdaba jooge bir intiyo qabanqaabiyaan. Tan xigto gobolka Gedo, degmada Luuq, degmada Doolow, degmada Baardheere in iyo banaanbaxyadun lamid iyoona qabanqaabiyaan ayaa u yaala. Sidoo kale degmada gobolka Jubbada Dhexe, degmada maaragne Saakow, degmada Bu'aale, degmada maaragne mahaytusa Jilib, dhammaantiyo in banaanbaxyo tuulooyin show iyo dhammaantiyo qabanqaabiyaan. Gobolka Jubbada Hoose sidaas oo kale degmada Kismaayo in banaanbax xoog leh la dareemo ka qabanqaabiyaan dadka oo lugta saaran, ogna dadka meelo roogan mahadalo koran lugta saaranta in banaanbaxyo oo laka dhamaayo hataa in iyo diyaariyaan. Taas wayn ku bahay dhinaga banaanbaxyo. Tanki higta meelun ma inka badana dhalinyaro may diyaaran ahaadasaan dhulkii hoog laka qobsada hooglay laka dhiciye doomalka dhiciyaw. Dhulkii hoog laka qobsada hoog walan hayna malka dhiciyaw. Dhalinyaro may diyaaran ahaadasaana faataada inta isku dhaaftaan way diyaaran ahaadasaana degmooyinka goboladiina Digil Mirifle lixda gobol cadowgan haka duuli oo maaragna Axmed Madoobe horseedan ey, Axmed Sheekh Maxamuud Xasan Sheekhna kalkaaliyan ey, in isan maaragna isan ku horkaysaytana waan codaytan. Dadka khudbada oo ka horeeya ma eraayana Jubba ha dhacday eraayan, laakiin ana ma eray Xasan Sheekh Maxamuud ha dhaco, Xasan Sheekh Maxamuud ha dhaco, Xasan Sheekh Maxamuud ha dhaco.
Axmed Madoobe iyo intii la halmaalo dabadhilif oo Digili Mirifloo meela ku qayb galeen lileyni Ilaahay maarne dumi waan hadhaceen. Axmed Madoobe aan wayan haysade nan oo maaragne Xisbul Islaam hay, Xisbul Islaam nankii ku tirsanahay oo hay nanki leeraw Indhacade Xamara kiirinye Xasan Sheekh wali maarine usiin anka Maxamuud Xasan Sheekh maanka ballan may siyahi maarine nanki leeraw Axmed Madoobe madaxweyne. Hawiye may sheegay Xasan Daahirni hirinye, Axmed Madoowna madaxweyne la siiyey. Hawiina taas fiirsado ilaa Hawiyow hindhoogaaska hayta Xasan Sheekh inuu Xasan Daahirni hira, Axmed Madoowna madaxweyne ka dhika. Hawiin talaaltaas jawaabtiye. Tan saddexaad dawladdan ku era dawladdan intiye hata ku hore may leeray dadka weeraana reewankayne wal akhyaar lankama amaada meeren, laakiin nan akhyaaran hayn wal lankama amaadaan kama amaadaan. Hata ku hore nan ko lugtu ku dhuuridi wali ku dhawi wala ku dhawi lutu beewowti beetiya wiinate nanki lutu koraan haayo waqti kasta dhulka dhiko waay way kumid eh shabii kumid eh nankii nankoo ku horkoy waleeray aaw lutung may dhulkun dhiku waayteleeri weeray lutungi dhulkun shal amaana beelan eri uni dawladna shal amaana beelne. Warkay maa ka gabagabeeyey dadka arrintaas oo le ciidamadii oo maaragne qowmiyada Digil Mirifle in xaruumogii lakataba barafada dhalinyartun iyo diyaarida awaad hal dhaafoy. Xasan Sheekh Maxamuud usood jilbabka dareero inta siinka kooya awaad dhaafa international community walleerawna hoobiisan wal qobsatan ya wal siin taraayan international community dadki leyin ama UN ka difaacay dadki leyin walba maku jaran hoysan wal qobsatan wal siin taraayan. Way lafaday ciidamada Digil Mirifle in dib hang noolayta xirooyinkii tababarada laka furo si iyo anka tabaawshaysadaan in dalsho iyo difaacdan, waayo dalsho xooga laka qobsadi tutuug iyo banaanbax ma ka kooya hooga ka kooya. Wabilaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aqoon-yahan Fawzi Cabdinuur.